MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaana iska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan, war degdega daawadayaal. Dowladda dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay gacanta ku dhigtay raadeero casri ah, haatanna dhinaca Israa'iil u sii jeedisay. Sargaal sare horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka, CIA da, ayaa soo bandhigay xogtaas. Maqal iyo muuqaal ayaanu idinkaga haynaa, waana qaybta dambe ee barnaamijkeenna. Haddaba raadeeradan ay Iiraan halkaa kusii jeedisay Israa'iil ayaa kusoo beegmaya ayadoo maalinta berrita ee Arbacada ay kulmayaan khubarada Iiraan iyo Maraykanka ee ku takhasusay dhinaca nuclearka. Haddaba daawadayaal, xubintaa dambe hawdayma la'aanina. Madaxweynaha dalka Maraykanka dhigiisa Ruushka iyo Ukraine ayaan isku aragti ka ahayn gebi ahaanba, oo qof walba mid kasta oo ka mida uu leeyahay hadafyo isaga u gaar ah ee uu doonaya natiijada dagaalka Ukraine iyo Ruushka 3da sano kor u dhaafay inuu ka gaaro. Sida la isku maandhaafsan yahay iyo cid walba waxa ay doonaysay iyo dagaalku meeshuu marayo ayaynu xubinta koowaad idinkugu soo gudbinaynaa. Daawadayaal, waa 22-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Qodobadaas u diyaar garooba goorrow idinku amaad. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal waqtigiina. Aynu ku horreynay marka hore saddexda madaxweyne ee aynu soo xusnay ayaa waxa uu doonayaa Donald Trump, haddii aynu ku bilowno, inuu dagaalkan soo gabagabeeyo oo xal la helo. Trump ma doonayo dagaalku inuu sii socdo, way ka go'an tahay. Putin waxa uu doonayaa guul la xaqiijiyey, inuu guul xaqiijiyo oo markaas uu dagaalka ka gaaray, dhulka uu qabsadayna aan marnaba loogaga daba imaanin. Madaxweynaha Ukraine ayaa taagan ayaa la leeyahay cirkaa dheer dhulkaa dheer. Waxa uuna u dhexeeyaa saddex mawjadood oo waaweyn, oo midda koowaad ay tahay Maraykanka cadaadiska oogaga imaanaya, duqeymaha joogtada ee saddexdii sane soo dhaafay Ruushka uu ku hayay, iyo weliba Midowda Yurub iyo NATO inteeda kale oo doonaysa dagaalku inuu sii socdo oo markaas Ruushka aan lala heshiinin. Halkaas ayuu madaxweynaha Ukraine uu joogaa. Haddaba marka hore haddii aynu eegno madaxweynaha Maraykanka, waxyaalaha hortabinta u leh warkii uu war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee dowladda dalka Ruushku ay soo saartay iyo weliba khubaro dhinaca militariga ku takhasustay oo taxliilin ka samaysay ayaa waxa ay isku waafaqsan yihiin Trump inuu wax badan kaga duwan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee booska uu ka qaaday ee Joe Biden, oo doonaya markaa dagaalku inuu sii socdo, hub iyo hoo iyo hiilba la garab taagnaa dowladda Ukraine. Laakiin waxa uu doonayaa Trump ayaa laleeyahay dagaalkan uu arkaa inuu dagaalku guulaystay, wuxuuna doonayaa in markaa diil la qaato oo markaas heshiis la saxiixo. Laakiin Trump dooni maayo heshiis kasta, maxaa yeelay Trump hadduu heshiis kasta oo markaas miiska lasoo saaro uu qaato oo heshiis loogu wanqalo, waxa uu u ekaanayaa ayaa laleeyahay jabkii weynaa ee Maraykanka ka soo gaaray dalka Afghanistan oo kale, oo markaas meeshii lala rabay iyo miinadii loo dhigay ayaa ku qarxaysa. Oo maxaa yeelay hadda ka hor waxa uu Trump ku sameeyey Joe Biden waan ogeyn, iyo sidii Maraykanku ooga soo baxeen Afghanistan, ceebtii Watergate ayaa ka dhacday. Tii oo kale ma rabo. Sidaas awgeed diil walba qaadan maayo. Waxa uu Trump doonayaa Ukraine oon jabinin iyo Ruushka dagaalku kusii daba dheeraanin inuu isu keeno, dabadeedna halkaa xal laga dhaliyo, halkaana asagu uu cimaamada nabadda markaa hagoogto uu yidhaahda aniga ayaa xal halkaa ka keenay. Arrintan waxay lug ku leedahay wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, dib ayaa nooga imaan doonaa. Dhinaca kale, Midowda Yurub waxa ay u arkaan dagaalka ka socda u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine dagaal ay tahay biyo kama dhibcaan, deydkoodana markaas ka socda, ardaagoodana ka socda, ayna u baahan yihiin marka ayna doonayaan markaas in ay markaa Ukraine ay guulaysato, iyagoo u arka Ruushka markaas threat ama halis weyn oo kusoo wajahan, isla mar ahaantaasna in la suuliyo ay daruuri tahay. Waa aragtida Midowda Yurub ay qabaan iyo in badan oo ka mida NATO.
Si kastaba ha ahaatee, dhanka kale madaxweynaha dalka Ruushka ayaa doonaya dagaalkan dheeraaday inuu kasoo gabagaboobo, cunaqabatayntan laga qaado, Ruushkuna danihiisii uu qabsaday iyo dalkiisa siduu u horumarin lahaa, isla mar ahaantaasna doonaya in aan haba yaraatee laga gorgortaminin dhulkii uu qabsaday oo Crimea laga soo bilaabo 2014-kii iyo 3dii sane ee haatan dagaalku uu socday dhulka uu qabsaday. Wax gorgortan ah oo laga gelaya ma lahan, iyo weliba iyada oo aan marnaba aysan suurtogelaynin lana saxiixo la iskuna waafaqo, UN-tana la geeyey Ukraine inaysan marnaba xubin NATO ka mida aysan noqonaynin, oo Ruushka ardaayigiisa ama halkaa korkaa NATO aysan cagta ka saarinin oo naqaska aysan ku dhejinin. Arrintan Ruushku wuxuu arkaa arrin biyo kama dhibcaan ah oo ammaankiisa, madax bannaanidiisa iyo gobonnimadiisa gorgorinaysa. Maxaa yeelay Shiinaha ama Ruushka inuu soo dego Mexica Maraykanku ma ogola oo ardaygiisa uu soo dego oo markaas xarumo military uu ku samaysto oo halkaa uu markaas uu ka jaajuuso xogta Maraykankana uu ka ogaado. Putin waxa uu leeyahay waxaad idinku diideen, see idinka aniga iila imaanaysaan? Waa arrin ka galmaysa ayaa leeyahay Donald Trump, caalamkana uu garnaqsan karo. Inkastoo waddan xore uu ku duulay oo Ukraine la yidhaahdo, haddana waxaa muuqata inuu Ruushka uu doonayo qodobada biyo kama dhibcaanka in la helo. Ruushku wuxuu caddeeyey inuusan dan iyo xeelo ka lahayn haddii Ukraine ay ku biirto suuqa Midowga Yurub, inay ku biirto dan kama lahan. NATO waa red line weeyaan. Su-aasha isweydiinta la haddaba waxa ay tahay, Ukraine madaxweynaheeda muxuu doonayaa? Ruushkii waa ka adkaan waayey, dagaalkii waa ku daba dheeraaday. Colonel Douglas McGregor oo horey uga tirsanaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Maraykanka ee militariga waxa uu sheegay ugu yaraan 1 milyan oo askari in ciidamada Ukraine laga dilay, meesha Ruushkana laga dilay 250,000 ilaa iyo 300,000 oo askari laga dilay. 1 milyan oo askari cidda laga dilay waxaad garan kartaa xaaladeedu meeshay marayso. Ukraine badankeeda Ruushka dhulka ayuu dhigay. Inkastoo dadka qaarkood ay ku doodayaan, inkastoo dadka qaarkood ay ku doodayaan khubarada ah Ruushku si xad dhaafa meelaha qaarkood uma duqaynin, haddana waxaynu ognahay Ruushku dhaawac fara badan inuu soo gaarsiiyey dowladda dalka Ukraine. Haddaba Ukraine madaxweynaheedu waxaa la leeyahay laba kaar ayuu ciyaaraya. Dagaalku inuu sii daba dheeraada asaga ayaa raba si uu booska usii jooga, maadaama waqtigiisii uu dhammaaday, Ukrainena wax doorasho aan laga qabanin, Ruushkuna uu yiri haba yaraatee la hadli mayno dowlad aan mandate haysanin. Inuu dagaalku sii dheeraado ayuu rabaa, Maraykankana oo weli qayb uu ka noqdo sida Midowda Yurub, dabadeedna asaguna uu xil ka joogo, Ruushkana markaas lala sii dagaalamo oo dagaalku uu sii daba dheeraado ayuu doonayaa ayaa la leeyahay. Inuu ku guuleysanayana khubarada militarigu waxay ma aaminsano, waxay aaminsan yihiin inuu ku guuldaraysanayo. Khubarada militariga keliya maahan, bahda akademiga khabiirkooda ugu weyn Professor John Mearsheimer ayaa aaminsan inuu yahay dagaal lagu baaba'ay, Ukrainena guuldarro weyn ay markaas kala soo hitay dagaalkaas. Haddii uu sii socdana kumanaan kun oo kaloo askari dhegta dhiigga loo darayo. Halkaas ayay kala joogaan daawadayaal. Duqaymihii weli waa socdaan. Xilligii Easter holidayda lagu jiray, xilliga dadka Christianka ay u dabaaldegaan Easterka waxa la yidhaahdo, ayaa farta la isku fiiqayo. Qolo walba ay lahayd ayaga ayaa jabshay heshiiskii iyo ayaga ayaa jabshay. Ruushku 2013-kii 23-kii ayuu ku dhawaaqay xabad joojin xilliga Easterka iyo Christmaska. Sanadkii kale ku xigay sidoo kale ayuu sameeyey. Haatana intii kale uu sameeyey asagoo aan la tashanin dhinaca kale, aan wax aan la tashayan orane aan wargelinin, asaga ayaa markaa go'aan kaa qaatay. Haddana waxaa muuqata xabaddii inay joogsan weyday oo haatan aan idinla hadlayno weli xabaddii ay socoto. Daawadayaal, haddii aanu halkaa ogaga baxno saddexda madaxweyne, waxaa noo soo socda qodobka ugu weyn ee barnaamijkeenna ee ku saabsan raadeerada casriga ee Iiraan heshay ee haatan ay ku sii jeedisay xukuumadda Israa'iil. Oo haddii aad maqli jirtay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hawada sare ugu sarreeya dhinaca raadeerada oo hawadooda fooda lama dari karo, Iiraan ayaa arrintaas tiri ciyaartu hadda laga bilaabo waa bareejo, xilli ciyaartu ay maraysa semi final oo ay markaas qaaba qowsayn taagan tahay. Haddaba daawadayaal, kornay aan idhaahdee Larry Johnson, oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsan, horey uga tirsanaan jiray hay-adda CIA da, sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa xogtan soo bandhigay. Warkiisa ayaan idiin soo dayn, balse intaa ka hor wadaxaajoodka wejiga ay yeelanayaan wuu ka duwan yahay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waa marka koowaad ee waxa uu Larry leeyahay, idhaahde, waxaynu wada ognahay maalinta Arbacada ee berrita ah waxaa shiraya guddigii farsamada iyo khubarada dhinaca nuclearka ee dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa shiraya. Wadaxaajoodkoodaasna maalinta oo ka dhacaya dalka Camaan, wadaxaajoodkaasna maalinta Sabtida ah oo shirkii saddexaad ah ayaa oo Camaan isna ka dhacaya ayaa lagu gorfaynaya waxa ay khubaradaanu markaas ay isweydaarsadeen iyo xogta qolo walba ay hayso ee miiska la soo saaray. Iiraan arrintan waxay u aragtaa arrin weyn oo hortabin u leh. Waxaynu ognahay Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, inuu yiri heegan ayaynu u nahay haddii ay qodobada Maraykanka oo miiska soo saaro, haddii ay yihiin kuwo macquula oon amnigeenna, madax banaanideenna iyo gobonimadeenna marnaba aan meel oga dhacaynin, gorgorina warkeeda daa. Labadii kulan oo horena aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey, waana meesha la aaminsan yahay Iiraan inay aaminsan tahay inay iyadu haatan hoggaanka ay hayso wada xaajoodka, oo markaas meeshay iyadu rabtay uusan weli uusan ka weecanin wada xaajoodku. Meesha xukuumadda Israa'iil madaxdeeda sarasaanu muuqaalkii kan ka horreeyeyba idinkugu soo gudbinay sirdoonkeeda iyo mas-uuliyiinteeda qaar ka mid ah ay isku dayeen Steve Witkoff, oo ah ergeyga gaarka ah oo Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, in ay markaa ka weeciyaan dhabbahaas uu ku socday, laakiin ay jariirada Jerusalem Post sheegtay inay ku guul daraysteen. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wadaxaajoodkaas maalinta Arbacada loo balansan yahay, waxa ka soo baxa maalinta Sabtida waa waxa lala fugurayo iyo wixii kale oo markaa dheeraad ah dalka Camaan ayaana lagu qabanaya. Qadar iyo raxaysi.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay, haatan toos waxaynu ugu gelaynaa korneylka, aan idhaahde sargaalkan sare horey CIA da uga tirsanaan jiray hadalkiisa. Waxaan rabaa inaad dhegaysatid waxa uu ka leeyahay raadeerada Iiraan ee casriga ah ee shaxda dagaalka bedelay, ee haatan aan Iiraan lagu soo dhiiran karaynin. Waa kan hadalkiisa in yaroo kamid a aan idin dhegeysiiye.
We've learned that Iran has now deployed an over the horizon radar. It's called the Sepher.
Waxa aynu ogaanay, ayuu yiri, haatan Iiraan in ay raaderadeeda ama radarkeeda waxa la yidhaahdo ay ku sii jeedisay over the horizon dhinaca Israa'iil. Waa haatan arrinay fuliyeen ayay kusii jeediyeen, ayuu leeyahay, taas oo Iiraan u sahlaysa inay haysato early warning system. Hawadeedaba inta aan lasoo gorgorinin ka hor ayay Iiraan ogaanaysaa hawada waxa kusoo jira, dabadeedna meeshooda ayay ugu tegaysaa. Waa kan mar kale.
And this particular over the horizon radar allows Iran to look into Israel. So Iran now has an early warning capability of its own about the possibility or the threat of any launches or military activity from Israel that could be headed towards Iran. And
Waa meesha sartu ay ka qurantay weeye ama haantu ay ka guntanto. Iiraan haatan waxa ay haysataa capability ama awood military ayay haysataa oo markaas ay ku xaqiijinayso ammaankeeda hawada sare in aan lasoo gorgorin karaynin. Haddii markii hore ay haysatay gantaallo casri ah iyo reedaaro casri ah, tanu waxay ka dhigan tahay way ka duwan tahay wixii hore oo dhan, oo waa raadeero ka duwan kuwii hore oo markaas u sahlaysa in ay early warning system hesho, digniin inay hesho xilli aan hawadeedaba lasoo gelinin. Waa waxa Israa'iil muddo dheer ay ku faanaysay, ku caanamaashay, Maraykanko sidoo kale weeyaan iyo waddamo fara badan oo adduunka. Iiraan wadamadaas ayay haatan la tartamaysaa. Larry oo hadalkiisi sii wata ayaa wuxuu sheegay intaasoo keliya maahan Iiraan inay la shaqaynayaan khubaro waaweyn oo dowladda dalka Ruushka ah dhinaca hubka iyo agabka kala duwan ee militariga siinaya, Isla mar ahaantaasna dhinaca talooyinka wax ku oolka siinaya iyo weliba dhinaca sirdoonka ayay kala shaqaynayaan. Saddexdaas jiho oo kala duwan, dhinacii sirdoonkii, dhinacii taladii iyo weliba hubkii ay markaa la garab taagan yihiin, oo ay ka mid tahay raadeeradan casriga ah oo Iiraan aysan weli haysanin. Dhinacaad ka eegtidba, Iiraan waxa ay u diyaar garoobaysaa markaad dhinac ka eegtid weerar lagu soo qaado. Dhinacna Iiraan waxa ay doonaysaa wadaxaajoodku inay hana qaadaan oo xaaladdu ay xal kusoo dhammaato. Haatana idinla hadlayo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji dalka Shiinaha ayuu wadaxaajood u joogaa. Horey Ruushka ayuu ogaga soo tegey. Berrito waa Arbaco. Haatan waxa uu joogaa Shiinaha, uu soo duulayaa saacadaha soo socda, wuxuuna kusoo wajahan yahay dalka Camaan. Kulankan kii ka horreeyey maalintuu dhacaya habeenkeediina Ruushka ayuu joogay, oo Lavrov, Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, oo muddo 18 ilaa 19 sano ah khabiir arrimaha dibadda ahaa iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayuu la xaajoonayay. Laakiin waxaa kaloo jira, ayuu leeyahay, khubaradu ay leeyihiin, kulamo kale oo militariga la qaatay oo xasaasi ah oo aan haba yaraatee la baahinin. Saaxiibayaal, meeshii xaaladdu ay marayso waa halkaas. Iiraan diyaar garow ayay ku jirtaa, mid nabadeed iyo mid dagaal. Dhinaca ay la aadaba waxaa muuqata inay Iiraan haatan heegan tahay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.